Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha True Cable TV. Garoonka Hargeysa Stadium, kulanka galabnimo waa kooxda dowladda hoose Hargeysa City Club iyo kooxda Angrid ee ka socota dalka Sweden. Ciyaartanna waxay dhex maraysaa hadda, daawadayaal, oo kulankani uu noqonayo mid toos aad uga daawanaysaan True Cable TV. Kow Cabdixamiid penalty baa dalbanaya ama goolkulaada. Daafaca dowladda hoose ayaa soo difaacay. Haatan bartamaha garoonka isku dhibasho, Fadxi Budle najaxa. Fadxi marka waa kantarolanaya cayaartooyga dowladda hoose Hargeysa. Fadxi Budle, shuhaada, golato, gool! Fadxi Budle, Fadxi najaxa. Dowladda hoose Hargeysa marka waa booqdeen goolkii koowaad ee cayaarta. Fadxi Budle caalami, nambarka 10aad ee cayaarta waa booqday, daawadayaal. Gool haye Sharmaaka Salaad, waa goolka kooxda Engrid, waa dhaliyey nambarka 10aad ee dowladda hoose Hargeysa Fadxi Budle. Waa kan ku celiska, daawadayaal, lugta bidix iyo nambarka 10aad ee caasimadda Hargeysana waa qaabilaya goolkii koowaad ee cayaarta. Gool haye Sharmaaka Salaadna waa ka dhalataybo, 1-0 bay maraysaa natiijada cayaarta. Markan cayaartooyga Engrid baa weerar ku jira cayaarta ee ku bed furan. Waa keena markan Cabdixamiid, Cabdixamiid waa laga difaacday markana. Ah ya Cabdilxamiid, daafaca kooxda dowladda hoose, gool haya ayaan loxanjo waa qabtay markan. Daawadayaal, haatan garoonka Hargeysa Stadium waxaa soo muuqanaya maayarka caasimadda Hargeysa sanadka 2021, Cabdikariim Axmed Mooge, oo isagu taariikhda markii u horreysay noqday shaqsigii ugu codka badnaa caasimadda Hargeysa Somaliland 2021. Cabdikariim Axmed Mooge oo soo qaabilay garoonka caasimadda Hargeysa Stadium. Waxaa sidoo kale galabta cayaartan uu kala soo qayb galay kooxda Engrid oo ka soo socdaashay dalka Sweden. Cabdikariim Axmed Mooge waa maayarka caasimadda Hargeysa 2021. Kulanka galabnimona kooxdiisii buu, daawadayaal, soo booqday oo cayaartana waa 1-0. Cabdilaahi oo Cabdixamiidi isku dhibasha markana Cabdilaahi Tufuwe waa soo baasay marka cayaartoyga ayaa lixaajo Cabdixamiidi goolaatula. آه يا عبد الحميد، waa qabtay ayaa laxanjana markan. Haddiiba ay dhalan lahayd tan baa gool noqon lahayd, daawadayaal. Daawadayaal, shaashada True Cable TV waa Mooge Maayer markan, waa Maayer Mooge Cabdikariim. Hargeysa Stadium goobta tarabuunka buu fadhiistay. Waa taariikh cusub, cayaarahana ku cusub, Hargeysa Stadiumna ku cusub, nolosha taageerayaasha dhanka galbeed ee garoonka Hargeysa Stadiumna ku cusub. Cabdikariim Axmed Mooge oo soo muuqanaya oo fadhiya barta ay sacabka ka tumaan taageerayaasha istaadiyaha xamaasada badan leh Hargeysa Stadium oo laga difaacay Fatxi Budle, kabtanka ee kooxda oo Fatxi Budle najax, goolato khatiir khatiir. Marka waa la qabtay cayaartoyga Khatiir Mustafa. Marka waa u dhala weyda Khatiir Mustafa, nambarka 20aad waa gooldhaliyaha kooxda Hargeysa City Club Khatiir Mustafa. Garoonka ee kubad furan cayaartoyga Cabdilxamiidi, Cabdilxamiid, Cabdilxamiid, Engrid gool amlaa Engrid marka cayaartoyga goolaato la marka cayaartoyga waa qabtay ayaa lexanjo, ayaan lexanjo markii labaad buu qabtay cayaarta. Gool targetka Engrid iyo ku celiska cayaartana waa kanoo Cabdixamiid lama celin kara, daawadayaal. 11 buu ku calaamadsiiyey kooxda Engrid. Cayaartooyga Khaalidna waa dhammaystiray, ayaan laxanjana waa qabtay. Markana daafaca bartamaha garoonka dhaqdhaqaaqa kooxda Engrid waa keentay markanoo goolka waa soo gala cayaartoyga ayaan laxanja, waa la maray, goloto, goloto, gool! Cabdilaahi Iskiilis, Ingrid gool, Ingrid goolato, Cabdilaahi waa dhaliyey markanoo kooxda Engridna isma ay dhibin oo hore baan u sheegay markan Cabdilaahi skills buu caan ku yahay. Ayaan lexanjana skillka buu kula dhinac marayo, shabaga waa booqday markanoo 1-0 maaha daawadayaala, 1-1 bay maraysaa. Taageerayaasha Gothenburg waa daawanayaan kulanka galabnimo. Taageerayaasha kooxdan ee Maalmo waa daawanayaan taageerayaasha cayaartani. Waa kanoo Cabdilaahi Skills waa soo farsamaystay. Daafaca kubad furan baa lala dhinac maro, offside maaha daawadayaala. Ku celiska True Cable cayaarta markan waa soo gala cayaartoyga Cabdilaahi Skills. Daawadayaal, gool, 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 gooloto! Markanna waa dhalatay daawadayaal cayaartii. Dowladda Hoose 1 gool, kooxda ku cayaaraysa Engrid FC Sweden 2. Qaybtii dambe waa isbeddeshay. Hargeysa Stadium Mooge 1 gool, kooxda Engrid 2. Qaybtii dambe waa isbeddeshay haatan. Dowladda Hoose Hargeysana waa laga dhaliyey xilli qaybtii hore lagu jiro daawadayaal, oo qaybtii dambe la isku soo noqday. 2-1 bay maraysaa cayaartu, waa isbeddeshay markan. Qisada cayaartani waa adag tahay markanoo Engrid 2 bay leeyihiin, hal goolna waxa iskale Hargeysa City Club, Hargeysa Stadium. Haatan dowladda Hoose Hargeysa, Cabdirisaaq Bidixo oo Diridhaba markan weerar baa keena cayaartoyga Cabdirisaaqa Bidixo. Gool amlaa? Gool, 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 gooloto, gool! Sacad Amiin Coday markan waa dhaliyey cayaarta goolkii labaad ee barbardhac bay sidan ku noqoto, 2-2ba ay maraysaa. Sacad Amiin Coday waa dhaliyey daawadayaale goolkii labaad ee kulanka galabnimo ee Hargeysa Stadium. Haatan fursad laaga dheera bay heleen kooxda dowladda Hoose Hargeysa. Free kick Sharmaaka Salaadna waa kanoo waa isdiyaarinaya. Daafaca FC Engridna waa ku jiraan goobta daafaca markan. Bootinta madaxa, gool amlaa? Gooloto, gool! Offside bay noqotay markan. Maax Muuse waa qabtay markan, waa u dhalan weyday dowladda hoosanoo sinaanta ayaa uu ka gudbay cayaartoyga, calanka ayaa lagu taagay kooxda dowladda hoose. Ciyaarta bartamaha garoonka waa baase cayaartoyga kontara markan waa soo galay. Gool amlaa? Gooloto, gooloto, gool! الوقت القاتل، الوقت اليمور، صدق أو لا تصدق. آه يا FC Ingrid، waa dhaliyeen markan, waa dhaliyeen oo cayaarta waa booqdeen. Waa galeen rikoodhka cayaaraha ee True Cable, waa galeen rikoodhka Xikaayatu Bukase, waa galeen rikoodhka Bamsi. Natiijada cayaartanina waa noqotay daawadayaal 3-2. Hargeysa Stadium hore baan u sheegay markanoo 90-ka daqiiqa la iscafin maayo, shabaga booqashadiisu waa socotaa. Goolhaya ayaan laxantana waa ka maqan yahay goolkan. Waa cayaarta oo saddex noqotay. Waa dowladda Hoose Hargeysa uu daawanayo Maayer Mooge, waa City Club Hargeysa oo laba gool leh, waa dowladda Hoose oo cayaarta 10 cayaartoy ku dheelaysaa. Lama saadaalin karo, hore baan u sheegay, Hargeysa Stadium 90 minuteska waa la isbooqdaa. Kulanka galabnimo waxa uu ku soo dhammaaday natiijo 3-2 ah. Daawadayaal, kooxda Sweden ka soo hayaantay ee FC Engrid waxa ay 3-2 uga badisay kooxda caasimadda Somaliland ee Hargeysa City Club ee dowladda hoose. Kulanka galabnimo ee Hargeysa Stadium ee True Cable TV galabta, cayaartii saaxiibtinimo waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaas dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Cabdilaahi Khaawil, Cabdirashiid Caydiid, sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland Khadar Jilaal Jaamac, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariim Axmed Mooge oo ka soo qayb galay kulanka kooxdiisa ee galabnimo. Daawadayaal, True Cable TV waxaa baahinta tooska idinku jiray Injineer Suhayb Bamsi, Cabdikhadar Maal Dhamac, Jibriil Aadan, Mustafa Xasan Raami, Cabdiraxmaan Mire, Weli Maxamed Xaashi Tuse iyo Mubaarak Bukaase. Iyo tan iyo kulantii dambe, bye bye.